Dhibtiiyo dheeftaba aynu qaybsanay, bal degaamo noo calaamadiya, xaggee baanu ka dhul bilownaa?
Dee ninka dhul wixii la qabta baa laleeyahay, wixii la qabta waanu bixinana.
Macnaha waxaad leedahay dhaxal waa maguuraano, wixii hore annagaa iskale, laakiin wixii bililiqaa idinku qaata.
Ah, meel Wixii la qabtee dhamac kulaaleeda baanu bixinana.
Inaad erdeedaasi waa furintaan iska kaa xijinaya. Annaga waxaan rabnay inaad idinku durugtaan oo annaga aad meelihii nabadda ha nooga baxdaan.
Way yidhaahdeen anagu 1500 oo kilomitir oo furinaanu saa daadsannahay, ma garatay? Marka hadda waxaan rabnaa bal furmaha inaanu reeraha kalena geyno, weliba nimanka reer bariga iyo
Reer xamarka waxay dhahaan keligaa waa la wareer, waa lagula waashay wanaag waay. Macnaha waxaad taagantihiin kaalaya ila arag dhibta, kaala ila arka.
Ha, weliba reer bari iyo baan u baahanay anugu. Nimankaa Mudug halkooda ay iska joogaan, ayaga furin kale.
Reer bari waxba ku tari mahayaan, kaar kugu dhacda. Waxaad tidhahdaa qoladaa reer Mudug baan dabka ku shubahaya, ayagaa laga yaabaa maalin iyo laba inay ku horeeyaan.
May, reeraha aan doonaya waa reeraha caloosha ku jira harti jirta caloosha ku jirta.
Mashruucda ugu hortaa la geynaya iyaga socod ka daalayn xogaa inay nastaan, xogaa inay nastaan reer Mudugga.
Ya.
Markastoo mashruucda hore la fadhiisinaya xisaab miin ahayn.
Ma annaga nooma qorna nasasha, nooma qorna haddaan reer Mudug nahay, waxa weeye.
Bas cadaalad ma ma ragga furinta hore la geynaya waa la yaqaanaa. Waxaa waye meesha waa Ciise Maxamed, waa Ciise Maxamuud iyo
Nooma qorna.
20 jir Mudug joogaa la yidhi lagu ceel maray, ma fahmi.
Cismaan Maxamuud iyo reer bari iyo furinta hore la geynaya iyaga.
Nimankaasi waxa weeye meesha inaad nacaydaan baad rabtaan intaad tirahdaan reer bari baan carrada gelin ay yidhahdaan abo madurba.
Wareedhe waryaareen, wareedhe, disaster baa Soomaaliya ka dhacay maanta. Aan wargiisii horta waraan
Hay hay hay.
Ila meesha Soomaaliya ku jabtay anaa idii ogey.
Hay.
Horta maanta waxaa la gubay magaalo, macnii maxaa ahayd, degmo dhan oo sideedii baa gubatay maanta oo saacadda Soomaaliya ka baxday.
Ilaah wadaa weyna waaxida oo yaa gubay?
Luuq Ganaane ma maqasha meel la dhaho?
Hahe hahe.
Ha, magaaladaas ma ayadaa mise waa magaalo u dhow? Waa meel dhan oo degmo leh oo aan midhi ka hadhin. Fideogeedii wuxuu yaalaa baraha bulshada, ifka waa u soo diray, baraha bulshada oo dhan buu yaalaa. Magaaladaas ilaa santar ilaa ka gees dab baa la qabaysiiyey, ma garan.
Yaa gubay?
Soomaali kale, afar qof oo Soomaaliyana waa ku dhima, afar ninna waa ku dhima.
Ha, walaalaheena Ethiopia.
Marka Maya, ee maxay ahayd, Soomaaliya waa soo qabaa'il waxa lagu meesha waxay isku dilay macallin weyn reer la dhaho, weligayba ma maqlaan anugu.
Oo marka inaad arag luq
Macallin weyn iyo Xawaadle isku dilay iyo Mareexaan.
Oo markaa Luuq Ganaane inaad arag
Oo.
Xawaadle Xawaadle inaad luuq ma Xawaadle luuq ma gaadhaan inaad loo diyaar.
Dhoodimeerow yaa dega Luuq Ganaane? Heerka dega waa kuwee?
Waxa weeye anaa dee inaad sida ku qornayd baa kuu sheegayaa, waana xogo maxay ahayd soo taraya, ma garan. Marka haa, suuqaa la gubay. War bal qofkaa inoo soo qabta niyow, qabiiladii baa xitaa nagu adag, annaga koonfurta waa ku wareernay. Bal qofkaa soo qabta niyow, suuqii baa la gubay iyo magaalada lagu bal soo qabta kaa TLL ugu qoran tahay.
Maxaa ku qoran?
Ma SDF aan soo qabto,
TL.
T
SDF war buu hayaa.
TLL soo qabta bal niyow.
War anaa uga degahayee soo qaba TLL sidin baa degay.
TL xaguu joogaa? TL oo ma soo gacan soo taagan aan ku arkay.
Waryaadheen, waryaa ti waryaadhe, mid ba idiin sheegaa. Soomaali way soo afjaraysaa kow dhaha. Waagii hore dagaalaa dhici jirayoo dad baa waxay dhahaan Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, moogtahay? Dad baa dhaha oo weligeed way is soo dili jirnay. Hadda waxay isla dhici jireen waxay ahayd waran yar iyo seef yaroo macni markay 10 cisho isdilayaan ama bil markay isdilayaan baa waxaa dhiman jiray 20 qof bil ama 2 bilood. War hadda waa Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya waxa weeye qoriga ugu yara laysla dhacayaa waa BKM, wax ka hooseeyaba male. Waa wixii loogu talagalay in cadowga dalka lagaga rabo baa Soomaalidu isku foorurisay. Marka niyow bal maxay ahayd, bal Ilaahay ummaddaa Soomaalida horta ha kala qaboojiyo. Waddankiina dowladii kama jirto. Waxaad moodaa Xasan Sheekh haddii boqolaal qof dhimanayso inuunuba kala jeclayn, isagu xataa ma galo afaarahooda, waa banaanku ka taagan yahay. Firdhiyana waa soo dhaweynaya anugu hadduu maxay tahay meel kastoo uu dadka maxay tahay siyaasadiisa iyo shacabka uu matalaba ay maxay tahay Ay ka helayaan macne maxay tahay taageero iyo bahalkii iyo waxaan ku idhi iyo siyaasadooda uu ku sallaxayaba. Ismaaciil Cumar Geelle, si aan ogahay, waa markii saddexaad mise markii afraad soo dirsado bahalkii. Saddexdii mar hore waa laga muqurtay, waxaa la yidhi dee hawlo ka waaweyn baa noo yaala. Haddeer unbay soo tagtay, madaxweynuhu waa baxayaa oo xaggaas u socdaa. Dee waxa weeye shalayta marficii laga soo qaadayay bilaashka lagu soo helayay, maanta adaa bilaash ku helayo, weliba wax la dhacaya. Marka ma taasina maaha siyaasad xuna, waa siyaasad fiican. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxib.
Wadiyo, su-aalan ku weydiiya. Su-aashan ku weydiina waxaa weeye, anu ku tiro kuteenta waa maqlay, laakiin dowladda Jabuuti ma caddaysay in madaxdii ay koolkoolinaysay hoosta ku wateen maamulka SNMta inay baasaboorradii kala noqdeen, inay xiriirka u jareen, in safaaraddii waxa weeye meesha yareed ee buulka ahayd ee waxa weeyaan ku taallay Kartiturwa in nalalka iyo korontada laga goosto? Horta Jabuuti dhaqankeeda waxa weeye mucaaradkooda iyo muxaafidkooda, mucaaradkooda iyo ninka la afgaran waayo shaqo kalaba looma diraa, waxaa korontada iyo biyaha laga goostaa, ma fahamta? Isagaa qofka gubanaya oo banaanka soo baxayo. Marka arrintaasi horta in xaggaas xiriirkaas inuu go'ayo horta macadda.
War May, taa walaa waa ku faham. Warniyo qofkaa sanqarayo maad nuur iska gasho walaalow, oo mana hadlaysid be, waa jiingadna waa ka shaqaynaysaa.
Anaa mudgeliyay, ku soco.
Waxa dhacday weli waxaa jirta intaa aad sheegtayba waa sax inaer waa lagala noqday. Maxay tahay, baasaboorradii waa laga kansalay, safaaradooda cagaha la isugu soo laabay oo waa ninkii maxay tahay meesha u fadhin jiray waa lasoo diray. Maxay tahay dee niman nin Cali Baxar la dhahaaba la wareegayba. Hebel Baxar ciyaalnimadii aan maqli jiray. Waddanka horta nin Cali Baxar la dhaho baa iminka boos ku jira. Marka
Uu kaa go'ay, ku soo noqo.
May maqlaysaa?
Cali Baxar nin la oran jiray Cali Baxar, nin la yidhahdo Cali Baxar oo kalluunka aad u yaqaana sida loo dabtaa yaa meesha la wareegaa tiri.
Ha cadowgaagu waa cadowgaaga waa cadowgaaga cadowgiisu la saaxiib.
Kordhoodii xageed aad ma shaqada ku jirtaa?
Hormaya kool bay waalayeen iyo koolol bay soo gelgelaya. Warnaaro waxa weeye ninkaasi haa dagaal qaawan oo aan moodid inaan waxba laysu reeban, laakiin
Dhoodii shaqo ku jiraa waa filayaa qolada.
Maya, kuma jira in adeero, wallahi kool baa saa ii gelaya, wallahi billahi taala.
Koolkaasi hadduu ugu yar yahay waa Afrika weeye. Afrika qofku hadduu kusoo waco waa khasab inaad ka jawaabtid. Qofkan shaqo ku jiraa, masaajid buu ku jiraa, waa jiifaa, wuu kaa qaban waayey, wuu kugu damiyey, wuu yarakaadi, ma yaqaanaan.
Waaba waa khasab, waa khasab, waa khasab.
10 goor buu qofka kugu soo celinaya. Subxaan Allah.
Marka
Waxaa leeyahay qofkani ma wuxuu ka cararayaa ma jahanamaa daba ordeyso qofka 5 minute, 5 minute qofka sii kuma jir, qofka maskaxdiisa kuma soo dhacaysa miya? Dharag dharag dharag.
Ma fahansanayn adeer, ma fahansana, hala yaab, ma fahmayaan.
Ha maya, waa dhibaatooyinkeena haysatay ka mid tahay oo qofaad xitaa ma garanaysaa aanad isba diidanayn baaba laga yaabaa inaad isdishaanba halkaa dagaalkiina koowaad ka qorto. Marka waa caqabadaha ay u baahan tahay Soomaalida inay ka korto oo la yara fahmo.
Akhyaarta.
War marka waxaa jirta siyaasad way
Reer Khaatumo.
Soo dhaweey.
isbedelaysaa siyaasad.
Guuleysta soo dhawow iyo shabaab labadiina soo
Qalaskii weynaa baa jooga.
Siyaasaduna waa sida waa sida
dhawaada.
Qalaskii weynaa baa jooga wallaahi.
Ha soo dhowowna.
Soo dhawaada.
Dhoodamiro ku soco.
Asalaamu calaykum.
Siyaasaddu way isbedelaysaa.
Dhoodamiro, laakiin hal soo Dhoodamiro.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada mare.
Calaykum asalaam shabaab.
Siyaasaddu way isbedelaysaa, waa sida waa fiicanahay, waa siyaasaddu way
Warseetiin asxaabi hadal seeta.
Ninkii haya.
isbedbedelaysaa, waa sida dabayshoo kale. Dee ninkaan sida dabaysha laysu raaciyana aqoonna waa la hadhaysaa. Ay maxay tahay Jabuuti intaan ka warhayo waa markii saddexaad mise markii afraad oo hadday isimo noqoto iyo hadday macnay maxay tahay ay noqoto maamulba ay usoo gudbiso, intaba waa laga muquurtay. Si adag baa loo wada hadlay doorkii hore oo waxaa lagu yidhi dee dhinacaadka naga ahaydeen dagaalkayagii, haddeerna hawlo dagaal kalaanuba ku jirnaa iyo hawlo dhisid ciidan iyo maamulkii adkeyntiisii. Marka hadda diyaar uma nihin.
Jabuuti waxay tii dib aanu isugu noqonanaa, eedahaad nagu eedaynaysaa, annagu waxaanu aaminsanahay inaanu qabin. Mana ahayn dee madaxweynaha waxa hadlayaaye, wasiir ka mida wasiiradiisa buu ahaa baasaa u hadlay. Waa tuu interviewga bixiyey ee sida fiican uga sheekeeyey ninkii la dhihi jiray Garaad Mukhtaar baa si fiican uga sheekeeyey arrinkaa. Waana laysku afgartay in dee laga wada hadlo wixii labada deegaan ay kala tirsanayaan, Jabuuti iyo dadkan reer SSC Khaatumo ay kala tirsanayaan, in laga wada hadlo oo haddii micnay maxaa ay tahay aanu gar hela oo caddaynteedii iyo garteediina aanu gartayada dee akhrisano. Haddii micnay maxaa ay tahay dee wixii aanu ay tuhun nagu noqdeenna, qodobada aanu ku haysanaa waxa weeye dee in Muuso arrinka keliya la isla qiray inuu khaladka ahaa, iyaguna ay ka garaabeen, oo inta aan laba wada hadlin la isla qiray waxa weeye dee ninkii maxaa ay tahay magaaladeedii duqeynayey baad koolkoolinayseenoo aad miiskiina ku hayseenoo wax saxeexayay aad halkaa ku koolkoolinayseen. Marka isagoo gacmaha dhiigga ku leh hadduu ninku kuu yimaado oo isku mushaadhkaaga aad adigu kaga tirtirto, adna dhiiggii waad la qabtaa uun. Halkaasaa la isla gaadhay. Waraysi la bixiyey oo dee ku jira baraha bulshada buu ahaa waraysigaasi. Laakiin Jabuuti inay wixii apologize oo ay bixinayso ee arrimahaas ay ka bixinaysana ay ka bixiso, laysuna yimaado oo horta bal dhexda laga saaro maxay tahay khilaafkan maxay tahay labada deegaan ama labada bulsho kala tirsanaya ama maamulka halkaa jooga laga tirsanayo, in laga wada hadlo baa lagu ballamay. Haddeerna waxaad moodaa in waktigeedii la joogo oo de waa khasab. Siyaasaddu ma laha, waa isbedbedelaysaa, waa sida jawigu isu bedelo unbay isu bedelaysaa. Waana soo dhaweynaya anugu meel kasta oo maxay tahay maslaxadda reer SSC iyo danta reer SSC ay gasho. Laahuma Israa'iisha Falastiin iyo Islaamka oo dhan duqayna saacaad waa la tegayaa waana laga doonaya.
Waa kaa diidnay taa, waa kaa diidnay. Annaga Israa'iil uma soconno, subxaana firnacuudu billaah, laakiin cidda kale ee ummaddan taageerayso yaa ahla wasahlan, laakiin
Waa iska tusaale, Israa'iil cidna ma taageerta
luqadda Israa'iil maca waa gelaynaa, waa luqadda iyo doorka weeye taas. Waxa weeyaan markaas dee Ilaahay waa sharafta Ilahay waa naga dheereeyay, taas waa kaa diidnay.
May, inaan isku geopolitics ma nihine oo saameyn male, waa wadan iska yaro isagiiba la liita bahalkii, laakiin dantayadu inaan meeshay ku jirto. Soomaaliba waa wada aaday. Hadda inta madaxweyne maamul goboleeda dalka ka maqan haddaan idiin tiriyo caqligiinaa diidaya. Cid meeshay aadeen iyo waxay u aadeen daba joogta oo le maxaa halkaa loo tegay ama maxaa halkaa loo aaday ma arag.
War balay dhegaysta ama dee.
Haa, inaan waa ku dhegaysananaa, okay. Siya maxay waa kusoo dhigayaa madaxweynayaasha maamul goboleedada ku doona ha ahaado, mid aan safar gelin oo aan waddanka ka bixin oo dowlado shisheeye iyo kuwo micne maxay tahay iyo ummad Soomaaliyeedba la soo shirin oo danahooda aan ka soo shaqaynin ma jiro. Dee maamulkuna maamulada unbuu ka mid yahay. Wixii mucaarada iyo wixii maxay tahay qalbi dilaaca iyo wixii laab dilaacana waa la xalinayaa. Waxaas waxa weeye loo joojin maayo. Marka madaxweynuhu waxa weeye arrimihiisuu wataa, hawshiisuu wataa. Waa idin salaamaya, kusoo dhawaada.
Daahiro macmuula karsanaysaa de adigu lagu kari laaya, soo gal. Okay. Waxaan u dhiibaya Geelshir ay madan aamusanaya. Geelshiro, Daahiro muud gal markaasi. Canjeera dubanaysaa bay la tahay.
War waan hadlayaa, isug.
Ku soco, haye, canjeerada dhigo, daboolo canjeerada.
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican ogaas.
War madaxweyne Firdhiye meel walba inuu tago xaq buu leeyahay. Waa madaxweyne dadkiisu doorteen, markaa waa sharci buu ku soconaya.